Magaalada Xaaris ee xarunta degmada Gablelu ee gobolka City, dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa laga fuliyay barnaamijka Afturi Walaalka. Magaalada Xaarisa ayaa deeq iskugu jirta raashin iyo dhar loogu qaybiyey bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada. Deeqda ayaa ka timid walaalo muxsiniina oo degan dalka dibaddiisa, gaar ahaana Australia, si ay uga qayb qaataan barnaamijka Afturi Walaalka. Samafale Ibraahim Cusmaan oo ah wakiilka walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha dunida ayaa ku wareejiyay deeqda raashinka iyo dharka maamulka degmada Gablelu. Kadibna waxaa loo qaybiyey shacabka, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa aada uga mahad celiyay deeqda guddoomiyaha degmada Gablelu, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo sheegay in wakhtigii ugu habboonayd ee bulshada hayntoodu ay yartahay loo gargaaro ay walaalaha muxsiniinta ee ururka Geeska ay soo gaarsiiyeen mucaawimaadka, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Magacay waa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ku sugannahay degmada Gablelu, gudoomiyaha degmada Gablelu. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan caawino qoysaska danyarta ee degmada ku nool. Caawimaadaasna waxay naga soo gaadhay ururka Geeska ama Horn Charity. Waxay noogu deeqeen 100 qoys oo danyara raashin ku filan iyo dhar, raashinkaasoo kala ah bariis, saliid, timir iyo dharka noocyadiisa kala duwan. Bulshaduna waxay ahayd xilligan xilli aad iyo aad ugu baahan taho bil Ramadaan ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ururka Geeska oo caawimaadan na soo gaadhsiiyey, islamarkaana gaadhsiinaya bulshadii iyo shacabkii u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa mar labaad.
Geesta kale waxaa isla dhankiisa uga mahad celiyay ururka Geeska ee fadhigoodu yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaana Australia, Mudane Kenediid Cabdi Faarax oo ah madaxa xisbiga ee degmada Gablelu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kenediid Cabdi Faarax, madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Gablelu. Kolley aad baad u mahadsan yihiin ururkana soo gaarsiiyey Horn Charity ee na soo gaarsiiyey deeqda raashinka ee ka kooban bariis, saliid iyo timir, islamarkaana ay ku jiraan dhar noocyadiisa kala duwan. Urur waxaanan islamarkaana dadkaanaan gaarsiinin waa dadka aad u danyara ee madaragtay ay u badnaayeen barakaca labada qaybood ee ka kooban madaragtay magaalada cirfida ku yaala, islamarkaa iyo dadka danyarta ee magaalada madaragtay ku nool. Sidaas darteed ururka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin caawimaadayna soo gaarsiiyeen ee madaragtay ay dadka danyarta ay soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay waa bil Ramadaan, islamarkaana ah 10kii ugu dambeeyey ee laga xoreynaya dadka naarta. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo miisaankiina iyo acmaashiina wanaagsan Ilaahay naga aqbalo. Kuwa madaragtay ay laga madaragtay laga xoreeyay naartana Allah naga dhigan leenahay. Intaa ay kasii wadan inay sii gaarsiiyaan ayaan rajaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Dhankooga shacabka ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin deeqda maanta ay ka heleen walaalaha muxsiniinta ee soo caawiyey.
Afrikadana soo gaadhay waxa ayna soo gaadhsiisay caawimaada dharka, timirta, qaxootiga soo gaadhsiisay, inta barakaca soo gaadhsiisay, inta shicibka soo gaadhsiisay. Waan ku mahadinay, waan ku mahadnaqnay, waan u mahadinay. Sanadka sanadkiisana Allahana gaadhsiiyo, way noo keenayaan. Intaba waan u mahadnaqnay, waan u mahadinay sidaa ay noo gaadhsiiyeen, ay noogu siiyeen. Waan ku mahadnaqnay, wayna soo gaadhsiiyeen, ay marka dambena wayna soo gaadhsiinayeen.
Ugu dambeyn, samafale Ibraahim Cusmaan oo ah wakiilka dhammaanba qurba joogta ku dhaqan dalka dibaddiisa oo deeqda sidii loogu talagalay ugu wareejiyay maamulka degmada Gablelu ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaybinta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dharka, ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqda iyo cid walba oo dar Ilaahay ula baxday. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey qof walba oo ka qayb qaatay hawsha deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, saliid, timir oo dharku uu dheer yahay ayaa loo qaybiyey 100 qoys.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baan ugu mahadinaynaa, alxamdulilah, naxmadu wanashkuru, noo suuro geliyey maanta oo sabtiya in aan degmada Gablelu, magaalada Xaarisa, 100 qoys aan ugu qaybino qorshihii Afuri Walaalka ee sanadka 2026-ka 1447-ka. Maasha Allah, raashinka wuxuu ka kooban yahay 100-ka qoys inay helaan bariis, saliid iyo timir. Sidoo kale hay-adda Rotary Australia, gaar ahaan walaal Jaamac Faarax, wuxuu noogu deeqay 19 kartoon oo dhar ah. Saasoo kalena dharkaana waxaan u qaybinay qoysaskii maanta fursaddaa u helay in maaragtay loo qaybiyo raashinka qorshaha Afuri Walaalka, insha Allah. Qurba joogta, gaar ahaan walaalaha reer Jarmal, haweenka reer Jarmal, walaalaha reer Ingiriis oo dhowr qoys iskugu jira, maxaan ku idhaahdaa, dalka Holland, Canada, gaar ahaan walaalaha reer Toronto, si gaar ayaan uga mahad celinaynaa runtii ka qayb qaadashada ay ka.